Jeedaan Habar Maryan, Habar Maryan oo ah abaayo Hodan Caabi hooyadeed, waxay tiri: "Wa ilaa iyo wa ilaa Ifraax Sucdi ma baxayso anigoona macsalaameynin." Haa, qof waayeela maanta ama soonnaa aad dareemaysid, bilow ilaa iyo dhammaad wayna la dhamaysatay. Ilaahay ha sharfo Habar Maryanna. Waa taasaa Abaayo Ruqiya oo iyadana abaayo Hodan dadka ugu horreysa ay keenta ah, ayadana way imaata, maasha Allah. Halkan yaa uga jeedaan? Dad iina kulamada inta hore ka arkin. Wiilkan waxaa la lahaa Maxamed Cabdiqaadir iyo walaalkeen Jaamac. Waxa waaye dadka Australia 2021-dii kow markaynu soo galnay, dhalinyaradii soo gashay ama raggii soo galay ayay ahaayeen. Iska quiet waaye, hooshoosaya u shaqaystaan, lama maqlo, lama arko. Waxyaabaha maalin kastana la weydiiye maxaa waaye? Aawa raggi, aawa raggi, aawa raggi, right? Waa kuwana way joogaan, ayagana way isku xishoodeen. Ifraaxa baxayso, okay, waa imaanaynaaye dheheen. So ayagana way imaadeen, Ilaahay ha sharfo. Iyo abaay Hodan Caabi, of course. Waa kaa maqaaxidaynu joogno, waxaa la lahaa Sahan. Haddaad tagtaan Melbourne, Australia, taga, waa maqaaxida ugu quruxsan. Gabadha iyo ninka iskalena waa soo bartay. Gabadha warcaa sawiraa la galay ayaantii Safana, Safana lahaa. I have numberkeeda xataa waa haystaa. She's amazing, aad iyo aada noo soo dhaweeyeen. Meet and greetkina waa meesha ku sameynay, habeenkina again waa ku noqonay, maasha Allah. So Sahana restaurant ka warqabaa idin leeyahay, maasha Allah. Okay, halkan ayaa waay Amajiid iyo aniga oo joogno officekeena Malaysia, maasha Allah. Sawirkan ayaa xasuusto? Yes. Halkan maxaa waaye? Halkaanna waxa waaye runtii markaan tagnay Malaysia. Saad ogtihiin, Malaysia wax allaale waxa social mediaha ugu magac dheer ayaa ku sugan. Soomaalida joogto aad uma badna, ha ma badnaa la yiri, siiba caasimadda Kuala Lumpur. Tuulooyinka waxaa jooga arday oo temporary ah imaaday oo noqonaya oo iskuul loo soo diray, laakiin Kuala Lumpur Soomaalida joogta aad uma badna. Haddii ugu badato, markii la ii sheegay waxaa la yiri waa 3000. Ani weliga waxaa moodaa inay ka badan tahay. Waay qeyladoodii hadalkoodaa la maqlaa. Waxaasna wax kale ma aha, waa social mediaha. Waxaa marka ogaaday waxay social mediaha ugu badan tahay dhalinyarada joogta halkaa ee Malaysia. Wadanka ugu horreeya aan tagay wuxuu ahaa Soomaali ganacsi ee leedahay aysan jirin. Yaab, way jiraan dhowr gabdhood gurigooda cilaan ku mariyo, makeup ku mariyo, cabaayado iyo camburo ku iibiyo, laakiin dukaan ma furtaan. Waay dadka jooga dhan waxay ku jiraan UN-ta, UN-tay ku jiraan. So kulli waxay sugayaan wadamada in loo soo kaxeeyo. So waxaa ku jiro restriction, licenseka weyn lama heli karo. Hal wiilaan arkay oo Soomaaliya dukaan ku leh, wiilkaasna waxaa la yidhi xaaskiisa ayaa ah Maleeshiyaan, sidaas ayuu licence ku helay. So maxay marka sameeyeen dhalinyaradan? Aad iyo aada u fakareen. Waxay dhaheen: "Waddankan waa joogtaan, waxbaa barateen, waxbarashadooda aada ugu fiican tahay meesha, laakiin weligaa ma halkaanaa soo fadhinaysaa ilaa iyo maalin maalmaha ka mid ah aad dibadda aado? No, sidee wax soo saar u yeelan karaan?" Now I understand. Weligay waa la yaabi jiray, maxay YouTube ugu waasheen, maxay TikTok ugu waasheen Malaysia dadka joogo? Is because fursad kale ma jirto. So faraha cidiga ayay ku dagaalamayaan, badarkoodan inay soo saartaan, biilkoodan la baxaan, haddana qaarkood waddankii hooye ay lacag u diraan. So taas aada ugu farxay, yacni dad wax soo saar leh inay yihiin. Yaa waa saa ujeedaan dadka meesha fadhiyo. Maxaa marka annaga sameynay? Sidii aan u baranno, sidii aan oola sameyno like and trust. Waa aragteen kombanigeenna muxuu markastana baraa? Qofka intaadan ganacsiya alaab usoo bandhigin, marka hore isbar, adigu maxaad ahayd? So like and trust oola sameyno. Waxaynu ku casunnay dhowr iyo toban qof iyagoo ah. Qolka waa ujeedaan, xataa wuu nagu yaraaday. Dhowr iyo toban qof iyagoo ah waxaynu ku casunnay afur. Ha, afurkaa ku casunnay. So yaa halkaan fadhiysaa ujeedaan? Ugu horeysa walaasheen Adna, oo hadhow kadibna gurigeeda nagu casuntay. Sawirada ay soo socdaan insha Allah. Gabadheeda yartaa, walaasheed Abaay Fawziya. Abaay Fawziya waa abaayada samaysay coverageka eventigan, saacadayda ka fargaraysay coverageka aad iyo aad u quruxsan, yacni barteedii ayay dhigtay. Haddana tiimkeena waa soo galaysa maanta mise ilaa beri ayaa la qorayaa. YouTuberka ugu horrey ayay noqon doontaa Abaay Fawziya. Waa gabar yara oo wax barata, jaamacad dhigato, waddanka hooye ka imaatay, dhowr bilood ka hor guursatay. Xaajigeeda mar wuxuu joogaa Yurubta, halkaana waxay u joogtaa masterkeeda ayay sameynaysaa. Waa qof yacni hami weyn leh, hami weyn.
Videogeeda xataa maxay ka dhahday? Waxaan jeclahay gabdhaha educated ah. So annaga aadaynu ugu faraxsanay annagoo wax soo barannay haddana wax qabsanayno. Habeenkaasay meel ku qoratay inay naga mid noqoto. So ayada waxay u badan tahay youtuberka ugu horreeya inay noqon doonto. Abaay Fawziya la dhahaa, maasha Allah, si fiican ay usoo dhaweyn doonaa. Abaay Khatra oo tiimkeenna ah, abaay Ifraax Ibraahim oo tiimkeenna ah. Halkaan ayaa waa Ayaaniita, inta taqaanaa taqaana, ayadana rabta inay soo gasho insha Allah. Waxbay isku dabarisanaysaa, ayadana way ka go-anta inay tiimkeena noqoto oo youtuberada caan ah. Dabcan aniga halkaasaa lii fariisiyay. Aniga waxaa la yidhi head of the table, si dadka dhan ku arkaan halkaa fariisaa la yidhi. Halkaan ayaa waa inaan la dhaho Milano, oo waxaa lagu leeyahay Malaysia cidna ma soo geli karto asagoo yani loo soo hadlin, yani guryahooda, hoteeladooda, meeshay degi lahaayeen. Wax badan jooga, dhowr iyo toban sano jooga, Soomaalida ugu horreysa ah, oo qof aad iyo aad u fiican asagana ah. Halkaana waxaa waaye Shaasha, waxaa waaye waa wiil dhakhtar ah oo asagana aad iyo aad nooga ballan qaaday goojadeena Fountain of Life inuu si fiican dadka u gaarsiin doono, asagana iska bilaabi doono. Halkaana waxa waaye Cabdullaahi Xaajiyo oo la dhashay Asad Xaajiyo aan soo wado. Halkaana yaa waaye? U hambaliyeeya, waa guddoomiyaha Soomaaliya oo jooga Malaysia, walaalkeen Maxamed ku magac dheer Isoo Xasuusi, oo si toosa tiimkeena uga mid noqday. Yes, maasha Allah, tabaarakallah. Kulankii shalay dhacaye waa wiilka soo aas aasay. Intaasoo kumaan kun oo qof ah ayuu la shaqeeyaa, UN ayuu u shaqeeyaa asagii Abaa Ifraax. Abaa Ifraax waa ku-xigeynta, asaga ayaa guddoomiyaha ka ah. Sida looga jecel yahay oo loo xurmeeyo waa yaabaysaa, hadday noqoto ajaanibta Maleeshiyaanka, Carabta, shalay wiilal Yeman aha kulanka ku jireen, iyo hadday noqoto Soomaalida, maasha Allah. Marka asaga mar maalintuu noo soo galay waxa anaga aaminay hadduu Ilaahay idmo Malaysia meelaha ugu saldhiga fiican xarunna maadaamay ku leeyihiin inay noqon doonto insha Allah, asagana uu noqon doono sababtii insha Allah. Halkaana waxa waa ina Xaajiyo, magaciisa hadda waa ilooway, iyo Asad, waa taqaanaa Asad limakiin barayo, maasha Allah, Ilahay khayr ha siiyo walaalkeen Asad, asagana noo imaaday oo isa soo dhibay, hooshiisa iyo waqtigiisa ka badan tahay. Kulligood waa busy. Haddana markay Abaa Ifraax codsatay, Abaa Ifraax aad iyo aad iyo aad ayaa looga xurmeeyaa, maadaama kaysaskooda, shaqooyinkooda, wax waliba ay usoo dhiciso har iyo habeen. 3 a.m. habeenkia lasoo wacaa Abaa Ifraax iyo walaalkeen Maxamed, la dhahaya kaalayna caawiya. So maadaama Ifraax u yartay, kulligood way sara joogsadeen, waxay dhaheen haye, waa imaaneynaa. So waa kaasaa hadalkii wixii ka dambeeyey reer YouTube-ka sababta oo la kulanay. Maxaa mar kulankaa ka soo baxay? Kulligood inay soo dhaweeyeen barnaamijka, in ay fahmeen online-kan har iyo habeen ee ayaga waqti badan ka galo, haddii 10% ama 5% camal wax ka mid ah ay geliyaan ganacsi, ganacsigeenoo kale waxa ay sameynayaan ka badan ay sameynayaan. Keliya saamahoodii un uusan Ilaahay soo qaadan, laakiin mar dhow waa rajaynaynaa one by one, one by one inay nooga mid noqon doonaan insha Allah. Alright, maxaa kale? Yes, waa maalintii shanta sano u dabaaldegaaye. Masaajidkan haddaa inka dabageeyo, waxaa la dhahaa Jaamig Masjid, waa masaajidka ugu weyn. Waxaa la aas-aasay, okay, maxaa sameeyey? Waxaa la aas-aasay 1909-kii aa la aasaasay, masaajidka ugu weyn. Runtii markaad gashid, waxyaabaha la yaaba masaajidayaasha Malaysia waxa waaye carpet ma yaalo. Annaga weligay ma arkin masaajid uusan carpet oolin. Qof kasta marka wuxuu wataa ama asaga salligiisi ama saliyaal badan ayaa yaalaan. So carpetka waa run, wadamada hadda annaga joogno cabaa markii la joogo in la bedelo waaye hadday wax ku daataan iyo waxasi, laakiin markuu yahay shamiitada caadiga ahayd, wixii daata horaa loo clean garayn karaa. Cleanka dhankiisa ka fahmaya, ka fakarayana umalaynaa. Quruxdiisa waa yaabaysaa, ma rabti inaad kasoo baxdid. Ayaantii saad markaa u tagnay, roobkii adduunka, roobkii adduunka. So dhowr sawir markuu ii qaado wiilka walaalkeena, wuxuu dhahay abaayo khalad waaye, dhowr sawir anoo shaqadii dhammaynin inaan lacagna kaa qaado. So maalin labaad ayuu dib iigu celiyey sawiradii, haddana maro kale inaad soo gata, haddana makeup soo marsado, laba shaqa igu noqoto. Laakiin wuxuu ku leeyahay xaaraan waa lacag inaan kaa qaado. Aniga intaana happy ku ahaa, dhowrkaana ku gala masaajidka Ilaahay kusoo baryay ayaa happy ku ahaa. Maxaa kaloo nagu dhacay Malaysia? Ilahay khayr ha siiyo. Salaada Jimcaha aniga abay Khatro taagan waana loo diiday. Waxaa la yidhi may, raggaa tukanaayo, haweenka waa gadaal. Yaab, war maxay tahay waxani? Turkiya saas ahayd, ayadana wadamo saas ayaa jiro.
Ilaahay ka hanuuniyo, because rag iyo dumar salaada lama kala laha, inay space yarana siiyaan, at least nimanka u badnaadaan. Waxaa la yidhi may, nimankiyaa tirada ka batay, lanima ogola. Hal saacaani abaayo sugeyna intay khudbada dhammaanaysa salaada, markaas anaga galnay. Waxay tahaba waa galnay, alxamdulilah. Roobkaasi raxmadaasna waa inoo da'day, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaana yaa waa again xarunteenna, maasha Allah, waa kaasaa. Yes, kulankeenna maalintaa haysana waaye, walaalihii u dambeeyey oo nala joogay xarunteenna waaye. Halkaana waa kan o let me show you. Haddaa waxaa idiin sheegay Singapore in lagu yaqaano saddexdii building, kanna labadaana lagu yaqaanaa. Malaysia haddii aad tagtay aad isku soo sawirin, waxaa lagu leeyahay safarkaaga waxna kama jiro. Waxaan u malaynaa inay dhahaan KLCC mallka ayay ku hor taallaa iyadana. Incredible, biyaha, quruxda, jawiga. Yacni Malaysia hadday noqoto nolosha aad iyo aad, yacni maciishada u raqiisay u tahay. Meel kasta waxaa ku tegaysaa Grab waxay dhahaan oo Uber. Ayagoo Uber ma haystaan, Grab ayay haystaan oo wiil Muslim Malaysian uu soo saara mise wiil Chinese oo Malaysian oo soo saara, ayagaa iska leh. Uber maadaama Maraykan laga leeyahay ma rabnay dheheen la yiri, mida annaga leenahay soo saarteen. $2, $2 ayaa magaalada ka gaar ka gaar ku tegaysaa. Transportation aad iyo aad u fudud. Weli ani basaskooda ma raacin, mana isku dayin, Grabkaasaas raacaye, laakiin transportation aad iyo aad u fiican, very very safe waaye. Maxaa kale? Guryaha, maciishada aad iyo aad raqiis u tahay. Waxa keliya aanan ka helin waxa waaye humid, naqaska ku qabanayo. Yacni kuleel waa normal, laakiin kuleel aan hawada furneen, soo naqaska ku qabanayo. Laakiin haddaa aad joogto meel AC ka jirto ama marxabado fiican leh, waa fine. Maalintiina laba jeer uu roob da'aya. Yes, so intiina roobka jecel, raxmadda laba jeer, duhur kasta iyo casar kasta, waa geedka go-an inuu roob da'o. Taas waa dhulkeeda har iyo habeen cagaar u yahay, barwaaqaysan yahay. Saas roobka waa waxa lagu yaqaanaa lagu leeyahay. So taasna waa taasaa. So Malaysia insha Allah. Halkaana maxaa waaye? Maalinta ciidda, maasha Allah. Masaajidkan waxaa la dhahaa Weliya Masjid, maasha Allah, quruxdiisa waa yaabaysaa. Isagana waxaa ayaantaas nala tukanayay madaxdii waddanka. Yes, boqorkii waddanka ayaa nala tukanayay, ra'iisul wasaarihii, dad badan ayaa nala tukanayay. Dadka badankood sawirka aragteen anoo dhex fadhiyo wardinayo, Maleeshiyaan ayuu igu xariir saarnaa. Yaa maalintaas nala jooga gadaal la iiga sheegi doono. Abaay Adna hadda in tusinaayo, hooyadeedna wayna la tukanaysa, gadaasheenay joogtay. Abaay Khatraa garatay, maasha Allah. Soo dhowr qofoo Soomaali unbaa joogtay, laakiin badankood waxay ahaayeen Maleeshiyaanka, walacaada Maleeshiyaanka hayga ah oo maasha Allah. Soo halkan habeenkii 29-ka ayaa tahajud ku tukanay aniga abaayo la dhaho Mariya, ayadana agtabasta weynaata oo tiimkeena insha Allah soo geli doonto. Abaay Mariya ayaa iyo anigaa kusoo tukanay habeenkii tahajudka. Markasaa iri bas halkaana ku tukanaya ciidda. Ciiddina waa nimaanay. Absolutely gorgeous, maasha Allah, tabaaraka Allah. Banaankiisa keliya ayaa ka dhammaan karin. Video waxaa jira aan soo dhigay anoo socsoconaayo, kama dhammaanaysa banaankiisa keliya. Eridda marka videoga kaba ma qabo, kabaha looma ogola, meel banaana soo dhigay. Vitamin D hadduu qofka rabo, annaga haddaa waddamadan joogno maxaa naga maqan? Vitamin D soo maaha? Haddaa rabtid halkan calaacalaha gacmahaaga iyo lugahaaga calaacashooda ayaa laga helaa. So weligiin haddaa rabtaan ciridda ayaga u dhiga. Okay, casharkaasna waa soo bartay. So ciridda dhan waxaan ku aadinayaa lugahayga, so ku socdo kuleelka balse ugu raaxaysanaye. Absolutely love it, maasha Allah, tabaaraka Allah. Again halkan waxa waaye xarunteeni, maasha Allah, annagoo joogno. Yes, Qasar Balqiis ka war doona, maqaaxida ugu shidan. Wow, halkan maxaa waaye? Ayaantii marka ayn xarunteena ku lahayn Open House Malaysia, waxaa noo imaaday dhalinyaro Soomaaliyeed, laba wiil. Abay Mariya hadda idiin sheegaya casuntay. Mid waxa waaye guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed jaamacaddaas, midna waa dhalinyarada la shaqayso. Way noo imaadeen, ganacsiga way nala dhegeysteen, way fahmeen. Waxay dhaheen waxaa jeclaan lahayn inaa idinku casunno. Sanad walba waxaan sameynaa iftaar, afur ayaynu sameynaa. Waxaa jeclaan lahayn inaan idinku casunno, inaad noo imaataan. Of course iri. Maalin dambe wiilka fariin iisoo diray, wuxuu dhahay afurkii waa rabaa inaan sameeya, laakiin fundingkii ayaa naga kala yaraaday, intaana naga maqan, ma nuugu biirin kartaan? Of course iri. Keliya maxaan kaga baahannahay? 20 daqiiqa ganacsiga idiin sharaxno. Yes ayay dhaheen. So kulankan saas ayuu ka dhacay. Sponsor baynu ahayn, dadka yani bixiye baynu ahayn afurkoodii. 60 arday ayaa imaatay, Soomaali u badan tahay.
Xoogaa adiga 70% Soomaaliya ahaayeen, 30% waxay ahaayeen Maleeshiyaan Muslim ah iyo Carab ayay ahaayeen. Meeshaana marka joogno waxa waa jaamacadda horteedii. Qol way waayeen maadaama deg deg ay ahayd. 3 maalmood markuu afur ka haray ila soo hadleen, dheheen lacag mana siinaysaan? Ma ogeen, moogtahay. So maadaama 3 days ahayd way waayeen qol way waayeen. So banaanka ee dheheen ku sameeya banaanka. Marka haddaay maxaa idiin sheegay Malaysia waxyaabaha aniga kusoo jeclaanin kuleelkeeda. Banaankii markaynu nimaanay aysan lahayn AC. Marxabadu way leedahay. I think halkan waa marxabad adiga, yacni naqaska ayaa ku qabanayo. Cabaar markaan waday hadalkii, abaa Ifraaxa ku wareejiye, anay ahayd inaa sharxo, laakiin waa samayn waaye. Kuleel adoo sooman biyo qabow cabi karin, kuleel. Hadhowta igu dhaheen, "I'm sorry, wiilkuu imaaday, waa ilooway inaa ka imaatay Canada, ma oge inaa saas u gubanaysid." Waxaa niyo khatar baa igelisay meesha waddankan already kuleelkiina asagoo AC jirin baad rabtaa inaa waxa idiin sharxo. So aniga abaa Ifraaxa isugu tagna. Abaa Ifraax aad iyo aad ugu hambalyanayaa. Waxayd markii ugu horreysay 60 qof ee horteeda ganacsigeena ku sharxdo, way kala tuurtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. So kulankaasna saas ayuu ku dhacay. Sponsor ayaynu ka ahayn. Again, mar kasta maxaynu ku dadaalaynay qolo kasta inaynu la sameyno like and trust, maasha Allah. All right, what else? Yes, halkaana maxaa waaye? Habeenkii ay nagu casuntay, Ilaahay khayr ha siiyo abaaya Adna. Wax allaale waxa youtubere aan la kulmaynay waxay noqotay qoftii ballantii ka soo baxday. Ha habeenkii markaan kow kulannay, sawiro qaadayna, waxay ugu tiri, "Ifraaxi abaayo, please, markaad tigidkaaga goosatay aad bixaysid iisoo sheeg, gurigayga raba inaan kugu casumo." Soo dhowr cisho ka hor ayaa u sheegay. Waa xasuustaa, safar ayay ku maqneed. Waxay tiri, "Abaayo, Sabtida bacda almaqrib gurigayga imaanaysaan." Waa kaasa aniga, abaayo Khatra iyo abaayo Ifraax aynu tagnay. Halkan gadaasheeda maxaa waaye? In allaale inta bilad ah ay soo raysay YouTube-ka. Yacni waxa waaye gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed oo ayadoo reerkeeda dhaqanayso, diinteeda iyo dhaqankeeda ka tegin, haddana ka samaysa dhaqaalo online-ka. So waa role model aad iyo aad u fiican abay Adna. Maalintay soo gasho sida lagu barta maysa isbedelin. So waa weydiinay abaayo, waxaa dhahaa dadka badankood social media markay soo galaan way waashaan. Waxay tiri, "Abaayo, markaan videogaas duubo ayaa iigu dambeyso. Xaajigeeda marka la dhaho Saxaaf ayaa edit gareeya videoyaasha, aniga waa duubaayay," tiri, "walaa comment ha akhrin, walaa hebelo waa akhrin, shaqadayda ka raacdaaya," tiri. Waayay tiri, "Waa waalanaa, afar ciyaaloo yara isugayso, reeraa isugaayo, ma kari karay," tiri. So taasna casharayna siisa annaga. Dadka badankood waxa waalo waa commentiga. Commentiga hadduu qof kala jeclaalanay tiri isma bedelaysid. So secretkeeda waa kaasa Adna. Haddaa isdhehaysaan gabadhan inay kasii fiicnaato maahine, maxay kaloo noo keenta habeenkaas dhahda isku buufiya barafuunada u dambeysay ay soo saareen Cumar iyo labada wiiloo walaalaha, ma aragteen oo hadda waddan taga? Ayaday wakiisheen, ayadaa u fariisatay Malaysia. So barafuunadii dhan loo soo dhiibay, midka ragga iyo midda haweenka. Midka haweenka oo gaduud ahaa, Yaa Salaam ayaa la dhahaa marketkaas. Amazing, carafta waa yaabaysaa, maasha Allah. So abaay Adnana waa taasaa sida quruxda badan. Videogeeda inaad daawateen ayaa rajeynaya. Haddiina daawan, dib u daawada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yes, abaay Naciima, Cumar iyo Abubakar aa la dhahaa. Yes, maasha Allah. Okay, yes, halkaana maalinta ciidda waaye. Indha adeegeeda bal fiirin. Khudbadiyaa loo fadhiyaa, mujeedaa meesha dhan waa Malaysiyan. Khudbadii ayaa loo fadhiyaa. Nin wasiir ah waxaa arkay meelahan lagu sawiraaye. Ana maxaa ii diiday iimaanka? Waa kaas, waa khudbeynayaa. Weligay iimaanoo khudbeynaya sawir iskama qaadan. Haddana waxaa iri waa once in a lifetime. Waa istaaga, waxaa iri anigana halaygu dhufto. Weligay noloshayda iimaanoo khudbeynaya sawir ma gelin, Ilaaha iska baryi jiray. Laakiin waxaa arkay ninkaasu sameynaya, waxaa iri taariikha kuu gasho. Waa kaasaa indha adeeg, indha adeegayga anigana waa kaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaana waa maalintii labaad aan idiin sheegaya wiilka uu dhahay lacag kaama qaadaayo maadaama sawiro badan kaa qaadin. Again, markaan waxaa tagna marka mallka, meesha KFC oo labadii building dhaadheeraa. Waa kana meeshii aan tagna, maasha Allah. Shukadaas waa shuko oo Maleeshiyaan oo aan ka iibsaday. Malaysia markaad joogtid laba wax ka walwalaysid: cunto xalaal ah iyo dhar. Subxaan Allah, meel kasta ay saa u daadsan yihiin. Even though Malaysia 30% keliya ay Muslim yihiin, inta kale Muslim ma aha. Haddana maadaama dowladda ay Muslim tahay, waxay aad iyo aad ugu dadaalaan meel kasta inay xalaal wax taallo, meel kastana masaajid yaallo. Haddana masaajidka shanta waqtiba waa la buuxaa. Taasaa aad ugu soo jeclaada. Salaada si ugu adag yihiin waa yaabaysaa. Ilaahay ha barakeeyo, waa waddan barakaysan, maasha Allah. Soo dharkan ayagaa ka iibsaday. Dabcan halkan waa habeenkii actually youtuberada aan la kulmo ujeedaa. Maalintii sawir soo galnay, hadhowtana waxaa aadnay iftaarkii. Haddaa xasuusta, the same outfit aa qabaa. Halkan ayaa waaye labada LD1 oo joogta Melbourne, Australia, Abay Hodan iyo Abay Xafsa. Halkaana waa ujeedaa, videoyaal ayaan soo duubnay. Mid kale ayaa jiro. Halkan waxaa la dhahaa Putrajaya. Waxay u jirtaa Kuala Lumpur 45 minute ilaa iyo one hour. Marka aan tagna meeshaas Putrajaya, ninkana sii waday oo haddana tiimkeena Cabdirasaaq la dhaho baa wuxuu noo, waxaa dhahanay xaggee ugu fiican la joogaa. Wuxuu noo sheegay meel la dhaho IOI Resort. Video waa idiin diyaariyay, weli qolkii ma idiin soo dhigan, haddaa xasuustay. IOI Resort uu dhahay taga, waay mallna wuu ku dhagan yahay. Anigana maxaa u baahnaa? Dharka Maleesiyaanka. Gabdhaha maalin kasta waxaa ku dhahay waddan kasta markaa taga dharkooda waa inaa xirtaa. Ciiddii aa rab inaa ku ciido, Ilaahay muuse qadarin, waa soo waa shuka aniga ku ciido. Waa ujeedaan maalintaanu Ilaahay qadaray. Shaatigoodii iyo goonadii Maleeshiyaanka ayaa isku taagay. Dabcan alaabtaana waa alaabteena, waa kabahaynii iyo boorsadaa kabaheena iyo ookiyaalaha, laakiin dharka ayaga maxaa dul saaray? Cali Hindi. Waayo, maadaama Soomaali ahay, inta Maleeshiyaan ah wow saas ii daawanaysay, amazing, waa yaabaysaa se yacni u soo dhaweynayaan dharkoodii. So meeshan waxaa la dhahaa masaajidkan Burta Masjid la dhahaa, waa masjidka second largest, kan labaada ugu weyn. Asagaa moodan ugu weynaa, hadhowdii ayaana la geeyey mid kale oo ninka Cabdirasaaq dhahay no, mid ka weynaa in tusinayaa. Midkan wuxuu qaadaa 30,000 oo qof, 30,000 oo qof, mise waa midka kale? Yes, midkan waa 10,000, 10,000 aa ku tukata ciidda. Midka kale kasii weyn 30,000, saddex jibaar ayuu ka weyn yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So waa kana masaajidkan ayaanu tagnay. Resortiga, sawirada resortiga waa kan again, anigoo la sawiran Saxaaf iyo abaayo. Resortiga ma aqaan hadii waa kan midka idin sheegaa ujeedaan. Maleeshiyaanka marka salaada waxay ku tukadaan waa kana, waxa waaye jalbaab kor ah iyo goono ay ku tukadaan salaadooda. Annaga ma aragtay kan isku dhegan ma aha, iyaga goono iyo kaasay ku tukadaan. So qofka wuu kala miirmaya xoogaa, maasha Allah. Okay, yes, halkaana maxaa waaye? Howsha markay soo dhammaatay waxa ugu horeeyaa sameeyey maxay ahayd? Xarunteenna. Yes, xarunteena ayaa tagay. Habeenka Arbacadan soo galay Toronto, Khamiisoo dhan waa kala daadsanaa. Jimcihii ayaan tagay, ayaa isoo dhaweeyey senior vice presidentkeena, Ilaahay khayr ha siiyo. Maalintaas siday mashquul u ahayd, waxay tiri 9 a.m. ayaa shaqada soo galay, annaga koodiiyo barka ayaa u tagnay. Hal kooboo biyaa ma cabinay tiri, hal kooboo coffeena ma cabin. Inta aniga la jooga ayay wax dalbatay. Subaxaas keliya 20 lifestyle advisor plus ayaa systemka galay tiri. Terry maanta waxaa ku mashquulsaneen packageyaashooda. Xaggee bay kasoo galeen? China. Yes, kombanigeenna ogaada, waxaa si toos ah oo la wareegay Asia. Waa waxay muhiim u tahay maanta inaynu Asia innagana ka samaysano team. Ha toos 3 saacadood gudahood nine ay soo gashay, wanteeda u tagay 20 qof lifestyle advisor plus. Promotionkay ka faa'iidaysanaya, maadaama promotionkeena uu haysto lix dhalo Fountain of Life lagu siinayo plus lix kale 12, kii ku keenana lix, waa 18 dhalo. Intee laga helaa? 100 100 door haddaa ku iibiso waa 1800. Inta aan kombaniga ka bixisay laba jibaarkeed, haddana 910kii kale ay kusoo harayso. So aad iyo aad iyo aad ay uga faa'iidaysteen. Okay, so waa aniga u tegay, videoyaalsa soo duub waa aragteen, annagoo ka hadlayno conferencega, mar dhowna ka hadli doono conferencega. So taasna waa taasaa. Xarunteena was amazing as always, maasha Allah. Masaajidka anoo joogo, abay Fawziya aan idiin sheegay hadda youtuberada sawiradaas qaaday, maasha Allah. Halkan waa xarunteena maalinta kulanka. Okay, dhalinyarada idiin sheegaya oo jaamacadda dhigatana casuntay waa kuwaana, waa labadan wiil. Okay, midkan waa guddoomiyaha dhalinyarada iyo midkan ayaga waa dadkana casumeen.
Okay, yes, aniga abaayo. So abaayo Ifraax Ibraahim habeenka wayna la tagta meesha resortigan joognay, laakiin way hoydeen because next day shaqay haysatay. Abaayo Khatra iyo ciyaalkeeda way joogeen. Maxay ka saxiixdeen? Ciidda inay halkaas seexdaan. Hoteelka aan degnay videoga waa idiin hayaa, waa arki doontaan. Caro hotel ma aha, resort waay, resort. Yacni dad caddaan ah oo dhargey oo yacni unbaa dega. Ilaahana la jeclaaday. Ninkaasoo noo tilmaamay hal habeen waxaa dhahay waxay doona ha nugu qaadato. Laba qol ayaa karaysana, abaayo Khatri ciyaalkii, aniga abaayo kale meel kale, qol kale, laba qoloo isku furan oo isku tagalgalayna oo isku garaacayna. Khatra daawada cadigaysii, Ifraaxay jaayada iisoo dhiib ayaa ku jirnay. It was so much fun. Waxay xasuustay conferencegeena, waa aragteen September. Abaay Niciimayo way yaqaanaan, aba ayaan Dhayman waa isu garaacnaa, sambuuska isii, xalwadda isii, taasaa soo xasuustay. Reunion fiican ayaynu haysanay, maasha Allah. It was amazing, maasha Allah. Aniga abaayo pooshkeena qabno, waa meeshii dhalinyarada markaan joognay intaana weli kuleelkii qaadin. Waa conferencega hadda ka hadli doono, waa tanaa, maasha Allah, way soo socotaa. I think dhowr dhowr video aan sawir haray, dandi baa ugu noqonayaa. Waa kaasaa dhalinyaradii markii la afuray, kulanka uu dhammaaday, qaar ayaa naga tageen, inta soo harta waa tan. Bal fiiri, yacni dadkaas abaayada nacsuntay oo wiilasha nagu xirtay. Mariya waa tana idin sheegaya. Iyadana waxay tahay jaaliyadda Soomaaliyeed laba waaye. Mid waxaa waa midka ee abaaye Ifraax iyo walaalkeen Maxamed tiimkeena ay joogaan. Laba jaaliyad waaye. Midna waxay aaminsan tahay, qaabilsan tahay UN-ta, midna waxa kale abaay Maariya waxa kale qaabilsan tahay iyadana waxyaabaha yaryarkaayo dhan kamid u baahan yahay. Haddana Ilaahay dartii lacag kuma hesho, full time way shaqaysaa. Waa exactly sida aniga ahaa. So way fahansan tahay, yacni isbeddelka ugu fiican la samayn karo waxa waaye qofka inuu dhaqaale haysto. Way fahansan tahay markay eventii wax leeyihiin, sida hadda dhallinyaradan oo kale, lacag yar inay babaryaan bliis, laakiin marka adig haysatid waa samaysan kartaa eventigaagii, iftaarkaagii, howshaadi. So waa kana dhallinyaradan aad iyo aad oo happy u yihiin. Saa ujeedaan, dhowr ajnabi ayaa ku jirto, happy ay yihiin. Jaamacaddan UCSI, intiina yacni laga yaabo inaa Malaysia aadaan ama la jecel ciyaalkood inay aadaan, waa jaamacadda number one ku ah wax allaale waxa technologyga ah. UCI waxa waa University College Science Information. Okay, dhallinyaradan oo dhan waa technologyga ay ku takhasuseen. Wiil ka mid ah, I don't know sawirkiis hadduu ku jiro, waxa waaye dhalinyaradii ila socon jirtay, Xamarow joogaa, activistiga waaga ahaa. Markuu maqlay waa imaanaya, of course yiri waa imaanaya. Ifraax Sucdi waa aqaanaa, weli ayadoo activistaan aqaanay. 5 sano ku jiraa, hadduu graduate garaynaya June. Wuxuu ii sheegay shantaas sano ma arkin social media, kuma arkin. Waa shanta aniga ganacsiga aan ku jiray. Wuxuu yiri madaxa kor uma qaado. Waa the toughest university, aad iyo aad jaamacad waxa waaye tough u ah. Ciyaalkii ka soo baxana dhalinyarada lagu jecel yahay oo shaqooyinka ugu fiican la siiyo waaye. So UCSI na officially opulence noqotay, maasha Allah. Okay, halkaana waxaa maalintaas soo baxaye. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo walaashii Khatra iyo Cabdirasaaq. Abaayo Ifraax Ibraahim maradeedii iyo cuntadeedii wax kasta way diyaarsatay. Waxay rabtay inay airportka wax iga geyso, hadhow shaqadeeda aado. Ilaahay ma qadarin. Okay, mayse qadarin. Abaay Khatra iska daa inay ii imaadaan tuuye, kor ay ii soo korta abaay Khatra ay tirinaa ina kici, anigiyo xataa kasii daahay. Yacni say iigu dadaaleen, say iigu dadaaleen. Hal saac iyo airportka iyo hoteelkayga u jiraa. Waxay rabeen inay igu hubsadaan. Markaan tagay sawiro iska qaadqaadnay, maasha Allah. Hadhowtaa ina orda salaa subxi ka gaarsada. Labada habeennimo qof kuu soo kacaya adduunka aad iyo aad u yar tahay. Ha, laakiin way sameeyeen. Waxay dhaheen imaatinkaaga ayaa nooga qiimo badan, adigaba intaasoo saacadood noo soo socotay, waa inaan kuu soo jeednaa. Habeenkaasoo dhan dabcan way dhafreen, subxaan Allah. So Ilaahay khayr ha siiyo. Labadana waa tiimkeenna, maasha Allah. Okay, alright, maxaa kaloo ku xiga? Yes, halkaana waxa waaye maalinta aynu duubno videoyaasheena. Videoyaasheena way soo baxeen hadda, waa aragteen. Hadda maanta ayaa la iisoo diraya keygii. Ani ayaan hore social media soo dhigay, laakiin contactigaa ka maqnaa. So contactigayga leh ayaa hadda loo soo dhigay. Waa kan ayaa halkan joogo walaalkeen Maxamed oo hadda tiimkeena ka mid a. Maalintaas muusan ahayn, laakiin markuu indhaha kusoo arkay isla habeenkaas ayuu isqoray. Jacki oo ah xarunteena furay, abaayo Ifraax Ibraahim, abaayo Khatra, aniga iyo abaayo Fawziya idin sheega oo ah youtubero, youtuberad oo haddana la qoraya, iyadana tiimkeena noqonaysa, maasha Allah. Saa ujeedaan, yani farxadda naga muuqato. Ayaga badankood caddaane ayay qabaan.
Iyo madow aniga unbaa ka duwan. So markasta waxaa dhaha, ani maxaa liigu soo sheegi waaye koodka? Maxaa markasta inkaga duwanaha ku dhahay? Halkan waa masaajidka Putrajaya, anigoo yacni aad iyo aad u enjoy garaynaya. Beautiful. Maxaa lagu dambaysiiyey sawirkan? Sawirkan muhiimad weyn ayuu ku fadhiyaa. Soomaali haddaynu nahay, badankeen waxaynu fiirinaa dadka tiradooda. Meeshii dad badan jooga ayaynu ku yaacnaa. Yes, meeshaasaa shidan, meeshaasaa shidan. Runta ogaada, runta ogaada. Dadka weligaa ha fiirsanin tiradooda, tayadooda fiirso. Bishaas aan joogay Malaysia, hal habeen maynu nasan, har iyo habeen waynu shaqaynayna. Yaa waaye shaqadaas waday, dadkaas isku soo aruurinayay? Abaayo Khatar iyo abaayo Ifraax. Yes, laba keliya. Haa, so marka aad rabtid inaa howl dardargelisid, weligaa ha fiirinin ma haysto 10 qofoo ila shaqaysto, shan qofoo ila shaqaysto. Hal qof iyo adigaa kugu filan. Yes, haddii qofka aad isku goal tihiin, isku hami aad tihiin, labadiina ayaa iska badan. Ha, waxay aamineen abaayooyin, waxay aamineen haddii ayaga ee waxaan ka go'an tahay, haba yaraatee wax istaajinaa inaysan jirin. Ha, marka abaay Khatra iyo abaay Ifraax waxay inoo dhigeen cashar aad iyo aad u fiican. Weligaa ha fiirinin tirada, mar kasta fiiri tayada. Ha, absolutely, absolutely. Xaawo macaanto, sawir iiga qiimo badan ma jiro aniga. Ha, laba abaayo ganacsigaana isku barteen. Ogow, abaay Khatra waxay tiri abaay Ifraax dhegtaa ka maqli jira, gabadh dhaho Ifraax oo community u shaqayso, ganacsigaana isbaray. Ha, maalin maalmaha ka mid abaay Ifraax soo dhigtay qolka oo 4000 oo qof camal ku jirto oo jaaliyadda Soomaaliyeed Malaysia, kulanka inuu jiro. Abaay Khatra way soo gashay, way ka heshay kulanka, way soo gashay. Haddana waxay noqdeen walaalo isla shaqaysanayo. So kulligeen cashar ka qaata, abaayooyin. Ha, fiiri magaaladaada, hal qof oo kale ma jiraa waxaa aaminsan tahay kula aaminsan? Adinkaa iska badan, hooshiina wata. Ha, ayagana u duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo, u balaaliyo. Hadda already intaa la jooga shan qof oo kalaa kusoo biirtay, so way bateen, way bateen hadda, maasha Allah. Laakiin kow iyo looma joogaan, waa faanoole fara kama qodna. Maxaa kaloo ka go'an? Soomaali kale inaysan isku ekaysiinin. Waa waxa kulanka xalay u sameynayay. Kulli Carabay ahaayeen, 16 qofa ahayn inta tiimkeenna maahine iyo abaayo Naciima oo noo soo gasha maahine, inta kale Carabi ayay ahaayeen. Waxay aamineen qoomamka jooga Malaysia idiin sheego waa Maleeshiyaanka, waa Chiniiska iyo Hindida. Inta kaloo soo harta Soomaalida iyo Carabtii waa wax kale. Saddexdaas qoon marka qofka markuu wax la qabsado, waa guaranteed inuu ka mana dhalanayo ganacsigeena hadduu Ilaaha idmo. So taas ayay fahmeen, taas ayayna isku bahaysteen. So intaa waxay ku eg tahay warbixintayda. Waxaan rajaynayaa sawirada intaas arkayseen inay more meaning ama more xigmad ay idin siinayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Recordingka waa inoo joojinayaa. Haddana waxaan dib isugu noqonaynaa back officekeena. Back officekeena ayaynu ka hadlaynaa. Recordingka marra walaalaha inay ku dheeraato. Waan ku faraxsanaa inaad ka hesheen, insha Allah. Adinkana waxaan rajaynayaa walaalaha kale inaad la sii wadaagi doontaan, insha Allah. So let me stop recording. Thank you dadka walaalaha naga daawanaya YouTube-ka. Insha Allah halkaas nagala socdo. Waxaan idinkaga tegaynaa to the billion, insha Allah.